Aran Hypermarket waa suuq casri ah. Horay saddex qaybood ayuu ku lahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, balse qaybtiisa afraad ayaa hadda la daahfuray, waana ganacsi guulaysta markaad eegto saddexdiisii qayb ee horey looga furay gobolka Banaadir. Suuqa casriga ee Aran oo la jaanqaadaya hanaanka casriga ee caalamka ayaa maanta xaruntiisii afraad waxa uu si gaara uga daahfuray inta u dhexaysa isgoyska Shaqaalaha iyo isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho. Xafladda daahfurka Aran Hypermarket qaybtiisii afraad ee wadada Maka Almukarama waxaa goobjoog ahaa ganacsato, macaamiil, mas-uuliyiin ka socotay rugta ganacsiga Soomaaliyeed iyo dadyow kale. Aran Hypermarket oo ah suuq casriya islamarkaana la jaanqaadayo suuqyada ku yaala wadamada caalamka ee horumaray, waxaa dhex yaalla wax walba uu qofka u baahan karo, waxaana uu ka kooban yahay qaybo kala duwan oo aad ka helayso waxyaabo tayo sare leh oo qiimo jaban islamarkaana ku raaligeliyo marka la eego subarmarkeedyada kale oo aysan darka ku dooran qiimo sare. Mas-uuliyiintii ka qaybgalay daahfurka xaruntan cusub ayaa ugu horeyn kormeeray qaybaha kala duwan uu ka kooban yahay suuqan casriga ah. Maxamed Cali Cumar oo ka mid ah maamulka sare ee Aran Hypermarket ayaa sheegay inay diyaar u yihiin xoojinta howlaha ay bulshada u hayaan.
Waxaan dhihi karnaa suuqan all in one waaye, wax walbaad ka heli kartaa. Haddaa hilib u baahan tahay, haddaa caano u baahan tahay, haddaa boorar u baahan tahay iyo cabitaan, wax walba oo bini aadamku cuno oo xirto ayaad ka heli kartaa. Marka waa farxad weynay noo tahay annaga maamulka Soomaalida, dadka Soomaaliyeedna waa ugu bishaareynayna in suuqaas weyn aan ka furnay meeshaan sartaan Cadaani Tower. Cadaani Tower ayaa laga furay. Ku soo dhowaada. Adeeg fiican waxaa laydin ballan qaadaya, shirkaddu waxay idin ballan qaadaysaa adeegyada u barateen iyo kuwo kasii heer sarreeya oo casri ah.
Qaar ka mid a ganacsadii ka qayb gashay furitaanka Aran Hypermarket ayaa soo dhaweeyay furitaanka xaruntan cusub, iyagoo sheegay in bulshada wax weyn ay ka tari doonto daahfurka suuqan casriga ah.
Aran Hypermarket oo runtii ah supermarket ama hypermarket casri ah oo laga helayo adeega qaybihiisa kala duwan oo isagoo dhammaystiran nooc kastana laga helayo, oo weliba runtii meel istiraatiijiya oo ku habboon looga furay bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leenahay saaxiibada hirgeliyey aad u mahadsantihiin.
Taanka hypermarketka runtii ka sokow bilicda uu kusoo zaa'idin doono meesha, waxaa wax weyn inoo ah dabaqan oo dee ay degan yihiin ilaa 60 70 qoysas ama shirkado kala duwan ah inay helayaan adeeg deg deg ah. Marka markii hore waa ku faraxsanayn in hypermarketka uu adeeg fiican u hayay, laakiin hadda inuu aad ugu soo dhowaaday oo xaruntan cusub ee lagu soo biiriyey Maka Almukarama inay tahay mid aad iyo aad wax badan kusoo zaa'idin doonto haddii la yidhaahdo.
Xafladda furitaanka Aran Hypermarket aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahay mahadii, waxaan leenahay wax weyn ay qabteen magaalada, iftiinka waa u soo shideen.
Ganacsiga casriga ah ay mataqaanaa magaalada kusoo kordhayo, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxyaalaha mataqaanaa maanta halkan lagu soo bandhigan aadaan ugu mahad celinaynaa shaqada ay qabteen iyo horumarka waddanka ay gaarsiinayaan Aran Supermarket.
Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga ee warshadaha Soomaaliyeed, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan Galambi, oo xariga ka jaray Aran Hypermarket qaybtiisii afraad ee wadada Maka Almukarama, ayaa maamulka suuqan ku ammaanay furitaanka suuqan cusub, isagoo tilmaamay in horumarada ganacsi ee dalka ka socda ay qayb ka tahay furitaanka Aran oo xarumo kala duwan ku leh magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Aran Supermarket qaybaheedii kale, qaybtii ugu dambeysay lagu daafurahayo ee laga furahayo sarta weyn ee Cadaani. Waa u hambalyeynahayaa maxaa mas-uuliyiinta iyo dhallinyarada ka shaqeysa Aran Supermarket oo runtii qaybihii horena kusoo guuleystay, qaybtan cusubna kusoo daray. Waxaan ugu hambalyeynayaa, waxaan leenahay targetkii aada lahaydeen qayb ka mid ah aad gaarteen, meelo kaleoo kasii waaweynna midha awalba markii ay bilaabayeen hal saray ka bilaabaan, haddana maanta dhowr saroodoo waaweyn ay ku taallaa Aran Supermarket. Sida uu ballan qaaday maamulka oo maxuu ahaaye supermarketka, Maxamed Cali uu ballan qaaday ama hore looga bartay adeegooda casriga oo aada u qiimaha badan oo soo dhoweynta ku dheehan. Waxaan leenahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaa kaloo faa'iidooyinka bulshadu ka faa'iidaysa ka mid ah dhallinyarada ka helaysa shaqo, dadku wax soo bartay meelay ka shaqayn karaan oo shaqooyin ka helahayaan oo shaqo abuur badan ay ku soo kordhinayso. Supermarket hadda waa taqaanin, muddo dheer uu furnaanaya, shaqaalu waa isbedbedelaya, teknolojiyada casrigaana waa la sii soconaysaa. Marka waxaan leenahay marka koowaad kabaniga waxaan leenahay hambalyo.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.